Wadamada Khaliijku markay ballanta oga baxeen Maraykanka, laba wadan baa lala soo xiriiray oo Khaliijka ka mid ah oo Donald Trump uu la soo xiriiray. Maxay isdhaafsadeen oo is yiraahdeen Carabtii oo maanta wada ceebeysan? Ilaahu Donald Trump hanoo jibin. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan barnaamijkeena qaybtiisa koobaad ee maanta idinkula wadaagi doonaaye, ha iga degdegin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeedow meel kastoo dunida aa ka joogtaan, oo walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Waan rajaynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in rabbigeen uu mar kale dib inoo kulansiiyey. Isagay mahaddaasi oo idin sugnaatay. Inta dhiban Allaha ka dulqaado, intay isugu toosan tahayna Allah uu barakeeyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaamna aan ku wada salino. Gaalada Allaha jabiyo. War aamiin dhaha, aamiin dhaha. 200 wax yar baa inooga dhiman, hore noogu tuura, subscribe saar channelka. Wixii taliya tusaale ah qaybta commentigeeda igula wadaagi doontaa. Aad baan u mahadsan tahay walaalayaal. Sida hordhaca barnaamijkaygaba aa kusoo aragteen, waxaa socotay waanwaan u dhexaysa Maraykanka iyo waddanka Iiraan. Iiraan kalfadhigii ugu horreeyey waad ogaydeen, waa lagu kala dhaqaaqay. Kalfadhiga labaad Maraykanku waa soo qabanqaabiyey, xitaa Donald Trump wuxuu soo diyaariyey wufuuddii soo aadi lahayd Bakistan, Twitterkiisuu kusoo qoray. Laakiin waxaa gebi ahaanba diiday Iiraan baa diiday. Iiraan waxay tiri annaga waktiga waxba yuusan naga lumin oo waktigaana laga luminin, waayo waxaan ka wada hadleyno waa waxaan ognahay inaan annaguna yeeli doonin, Maraykankuna uu og yahay inuusan codsigaa joojin doonin. Annagana codsigiisa ma aqbaleyno, isaguna codsigaa ma joojinayo. Soo marka gacmo daaliska intana laga daayo, Maraykanka hadduu diyaar u yahay inaan dagaalanona diyaar baan u nahay, hadduu nabad diyaar u yahayna diyaar baan u nahay. Marinbiyoodkan ee ganacsiga adduunku isee kala gooshana annagaa gacanta ku hayna, xaqna waa u leenahay. Isjijiidkaasaa lagu jiray. Marka halkaas waxaa ka soo baxay marka wadamada Khaliijka oo wadanka Imaaraadka ugu horeeyo arrin baa ka soo baxday oo ahayd in qoraa dhan oo macnaha waxa weeye dee aada looga hiibeysto wadamada Khaliijka dhexdeeda marka loo eego ayaa wuxuu yidhi Imaaraadku xilligan uma baahna in saldhig military oo kasii furnaado oo Maraykanku leeyahay, waayo Imaaraadku isaga ayaa isku filan. Keliya wuxuu u baahan yahay Imaaraadku inuu isticmaalo hubab casri ah oo kuwa Maraykanku uu bixiya ah. Waa qodob kaa. Markuu intaa kasoo yeertay, wadamadii kale oo Khaliijka un ku yaallo, Qatar ay ka mid tahay oo Kuwait ay ka mid tahay oo Baxrayn ay ka mid tahay oo isku soo wada duub adigu de, waxay hoosta ka wada xariiqeen in gebi ahaanba Donald Trump ballanta looga baxo oo la wada diido, la yidhaahdo dalkanaga lagama weerari doono Iiraan, sababtuna dhibaatada ugu badan waxay ku dhaceysa waa annaga. Maraykanka halkaasaad naga jirtaa, waxyeelada waxay soo gaaraysa waa dhulkanaga. Ma aqbali doono in Maraykanka uu tilaabo dambe ka qaado wadamada Khaliijka. Intaasaa si hoose oo nuxnuxa looga wada hadlay. Bal hadalkaad u dhegeyso, Donald Trump iskama waalinba meeshan meel dhimatay inay tahay, meel dhimatay oo Carabtu ay noqotay wax liita oo adduunka maanta aan qiimo badan ka lahayn oo lacagahoodii lagu shaqaysanaya. Hadalkaad u dhegeyso, Imaaraadku lacag buu bixinayaa, Sacuudigu lacag buu bixinayaa, Qatar lacag bay bixinaysaa, Maraykanka farta laga saaraya. Maraykankuna wuxuu siinayaa Yahuudda, Yahuudduna hub bay kusoo gadanaysaa. Hubka ay kusoo gadatayna Carab baa lagu weeraraya, hadday Libnaan ahaan lahayd iyo hadday ahaan lahayd marinka Khazaba. Carabtu waa wax nooca u liita oo nooca u dhintay. Annaguna dowladaheena kala duwan iyo musharaxiinteennu kuwaasay ku tiirsan yihiin, kuwaasay ku tiirsan yihiin. Marka waxaa Soomaalina hore u tiri, war ninkaad kobaha ka tolanayso kabihiisaa la fiiriyaa. Soo waxa garata ma adigu yaana war idinku daaline. Khaliijku markay nuxnuxdii ay yidhaahdeen warnimayahow dhibaato ba'an baana soo gaartay, billions lacagaan khasaaray, oo dee Maraykankiina wax uuna difaacaya ma laha. Lacagihii xitaa Maraykanku marka hore uu bixin jiray oo ciidamada uu siin jiray hadda Carabta lagu soo rogay. Waxaa la yidhi waddan kasta ciidamada iyo saldhigyada meesha ka furan waa in qarashaadkooda ayagu bixiyaan. Qarashka ciidanka idinla joogo idinku bixiya, waayo ciidankanagu idinkay idin waardiyenayaan. Bal adigoo dhan u wad inta madaafiic lagu garaacayay oo Iiraan ay difaaca ku jirtay oo madaafiicda ay uga soo jawaabaysa Maraykanka iyo Yuhuudda, dhibaatada waxay ku dhaceysay waxaa marka de Yuhuud laga reebo inta badan wadamada Khaliijka aad bay u saameysay. Dhibaato badan baa soo gaartay. Heer waxaa la gaaray teleefoonaadkii caadiga ahaa gacanta in alaarmiyadii sheegayey.
In madfac hawada soo galay lagu wada xirto oo dhalinyaro fara badan oo had xitaa la gaaray Qatar beIN Sport, channelkan ciyaaraha ka sheekeeya, wariyayaashii ka shaqeynaya iyagoo ciyaaro falanqeynaya in siirigu oga soo yara teleefonkii gacanta ay ku haysteen inuu madfac hawadooda soo galay. Halkaasaa la gaarsiiyey, wax uu ka difaacayna malaha. Tii marka Carab waxay tiri, "War niman yahow, maxaan sameynaa?" Dee waxaa la yidhi, aan Maraykanka ka dhahno meeshaan weerar kama qaadi kartid. Hoosaa laga xariiqay, Aljaziira channeladii waaweynaa lagama soo daanin. Isla markiiba teleefon baa lagula soo hadlay. Horta ninkii qoraaga ahaa, Cabdulkhaaliq Cabdulaahi, ee dalka Imaaraad u dhashay, qoraalkii markii hore hanjabaadda ahaa automatically waa ka laabtay oo wuxuu yidhi ahmiyadda ugu weyn, macnaha muhiim bay inoo yihiin haddii aan annaga lahayn waddamada Khaliijka in saldhigyada Maraykanku halkan ay ka furnaadaan. Caadi buu isu soo dhiibay, muhiim bay inoo tahay buu taagan yahay saldhigyada Maraykanku inay halkan ka furnaadaan. Isla markiiba marka Qatar way ogaatay in wax qaldan yihiin, inay wax qaldan yihiin Qatar waa ogaatay. Qatar Maraykanka la xiriirtay marka horjoogahan wadanka Qatar, Tamiim bin Xamad Al Thani ninka la yiraahdo oo Qatar horjoogaha u ah, waxay wada xiriireen Maraykanka. Wax kaleba lagalama hadlinba. Waxaa la yidhi, annaga saldhig baad xiraysaan iyo waddankanaga weerar lagama qaadi kara iyo sheekada intaa xagga iska dhigto, aan ka wada hadalna ahmiyadda uu leeyahay wadahadalkan Iiraan iyo Maraykanka aan ka wada hadalno. Waxay ka wada hadleen xaaladihii u dambeeyey oo ku saabsan heshiiska xabad joojinta ee Maraykanka iyo dalka Iiraan. Donald Trump warkiisa waa cadyahay, waa nin mujrim ah, daalim ah oo raba inuu dadka dhaca, raba inuu marinkaa ganacsigu uu mare ee badda ah inuu xoog ku isbaaraysto oo ku qaato, Iiraan inuu macnaha waxa weeyaan macdanaheeda la wareego sida Venezuela oo kale, wadamo fara badanna ay waddada ugu soo jiraan saas oo kale. Nin noocaasa weeyaan. Hadal kale iilama hadli karti buu yiri, keliya waa inaan ka wada hadalnaa wada hadalkan Iiraan iyo Maraykanka keliya, saldhig xiri iyo sheekada ilama soo geli kartid. Amiirkan wadanka Qatar marka, ninka la yihahdo Tamiim bin Xamad Al Thani iyo madaxweyne Donald Trump ayaa dib u eegis waxa ay ku sameeyeen baa laleeyahay dadaalada caalamiga ah ee lagu doonayo in lagu xoojiyo nabadeynta ama xabad joojinta maxay to Maraykanka iyo Iiraan ka dhexayso. Intii lagu guda jiray waxa uu caddeeyey sida laga maarmaanka ay u tahay in xabad joojin waarta la sameeyo. Donald Trump wuxuu kusoo gabagabeeyey waxaa laga maarmaan ah in xiisadda la dejiyo, isla markaasina la taageero xal u helidda nabadeed ee Maraykanka iyo hadda Iiraan ka dhex aloosan. Okay, xal u heliddan nabadeynta ama xabad joojinta Maraykanka iyo Iiraan, adigaan ku weydiiye, ma kula tahay in sidan ay ku joogsanayso? Ma ku joogsanayso sidan. Aniga waxaan qabaa oo aaminsanahay 75% dagaalku inuu dib u bilaami doono mar dhow ayaan u qabaa. Sababtu maxay tahay? Labada qofood ee la wada heshiisiinaya xabad joojintu ay ka dhexayso waxaa la doonayaa inay isu soo dhowaadaan, ugu yaraan meelal inay isu soo jiraan. Laakiin laba qof oo bari iyo koonfur kala taagan ma isku soo dhowo, waa la isdaalinaya keliya. Iiraanna saasay sheegtay dabcan, oo waxay leedahay waxaa doqonnimo ah oo caqliyadda saliimka ee bani aadamku aanay qaadan karin in nin un uu ku yidhahdo xabad joojin baan rabaa, laakiin waxaa aniga jecelahay waa in la ii sameeyaa. Xabad joojinna waa rabtaa, waxaa jecesha in lagu sameyna waa rabtaa. Waayahay, annagana xabad joojin waan rabnaa, waxa anaga jecelahay waa in loo sameeyaa. Maya, adinka la idiin sameyn maayo, hee, idinkaa sameynaayo. Marka waa caashoy geedka qabso, waxaan jecelahay ii samee, waxaa jeceshana kuma sameynaya. Caqli ma noqonaysid dee. Hub nuclear ma samaysan kartid oo adduunkaad khalkhal gelinaysaa. Yahuud oo malaayiin dad a barakicisay oo Libnaan waxa ay ku samaynaysa la ogyahayna hub nuclear bay haysataa oo ayadoo nabadgelyada ilaashanaysa. Wax la aqbali kara ma aha bay taagan yihiin nimankan Iiraaniyiintuna. Aad iyo aad bay u mayal adag yihiin, waa niman aad u mayal adag oo runtii geedka ay qabsadaan uu la go'ayo. Xaaladdu marka aad bay u khariban tahay, runtii u kacsan tahay, xag iyo xagga waa laga diyaar garoobay. Iiraan waxay leedahay annaga waa diyaarsannahay, meesha aan wax ka bilaabeynana waa naqaanaa, laakiin ma dhici doonto oo Carab yaysan ku naaloonin oo ku seexanin in annagana nabadgelyo aan nagu dhacdo, iyagana dalkoodina laga soo weeraro oo caruurtooda iyo reerahooduba nabad ay ku seexdaan. Yaysan Carabi intaa ku fikirin. Warku waa cadyahay. Soo marka wadamadii Khaliijka iyo Carabihii madaxay iskula jiraan maanta.
Oo waxay leeyihiin dee markii gartii la iskula soo fadhiistana, waxna waa wax idaacadda laga sheego oo laga hanjabo, waxna waa wax markii labada qofood is soo hor fadhiistaan xaqiiq iyo run noqonayo. Soo waxaa garata ma markay is soo hor fadhiisteen maryaweyntii kuwii ugu sarreeyey waxay isla qirteen Iiraan inay saxan tahay, oo ay ku saxan tahay maxay? Dee dal dadkoodii lasoo weeraray inay iska aamusnaadaan hubna haysta sax ma ah. Innagaba haddii ay nagu dhici lahayd maxaan samayn lahayn? Su-aal bay isweydiiyeen. Marka waxay dhaheen muhiimaddu waxa waaye in deegaankanaga aan waxba laga tuurin si dadkanagu nabadgelyo waarto u helaan. Intaas ayaa la isla soo qaaday. Laakiin Donald Trump arrintii culeys bay ku noqotay oo wuxuu yidhi arrintaa mar waa maqlay, mar labaad layguma soo celin karo, mana idinka maqli karo, waayo meeshan iyagaa haysta. Dee meeshan waa la haystaa. Weliba warar kale oo waaweyn baa soo socda oo aadan rumaysan doonin, laakiin xaqiiq ah oo dhici doona mustaqbalka dhow, sida ay sheegayaan siyaasiyiinta u dhundulaala siyaasadaha waddamadan Bariga Dhexe. Warar waaweyn baa soo socda oo aadan rumaysan doonin ilaa aad dul istaagto. Marka siyaasiga Soomaaliyeed ee waddamada Khaliijka naf ka raadinayow, dad noocaas meed u ah haddii aad wax ka raadsato, meedkaas meedkiisa kale unbaa adigana noqonaysaa. Waraad baa u mahadsantihiin. Xaal halkaasuu maanta maraya oo Carabtii way isku khariban tahay. Donald Trumpna waa ka adeegtay, wuuna ka sii adeegan doonaa haddii aanan hush la iska dhihin. Muuqaalkaasaan marka doonaya inaan idinla wadaago. Intaan muuqaalada xigay isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.